Deegaanada howlgalladan laga sameeyey waxaa ka mid ahaa degmada Baxda ee gobolka Galgaduud, halkaas oo saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay kula kulmeen odayaasha dhaqanka deegaanka, kuwaasoo ay kala hadleen sidii amniga deegaanka qayb looga qaadan lahaa. Ciidamada howlgalkan fulinaya oo iskugu jiray nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya qaybtooda ka howlgasha deegaanada Galmudug iyo booliiska federaalka qaybtooda ka howlgasha deegaanada Galmudug waxaa horkacayay Dhamme Maxamed Cabdi Axmed iyo sidoo kale laba xidigleh Maxamed Cabdi Maxamed. Waxaana saraakiishan ay sheegeen in deegaanada ay howlgalkan ka sameeyeen uu ka mid yahay deegaanka Qaayib ee gobolka Galguduud, halkaasi oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen mid ka mid a saldhigyadooda ugu waaweyn. Sidoo kale deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud ayaa howlgalkan ka sameeyeen, waxayna odayaasha dhaqanka deegaankaasi ugu baaqeen in lala shaqeeyo ciidamada ammaanka. Marka laga soo tago howlgalladan ciidamadu ay ka sameeyeen deegaanadaasi, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa mid ka mid a saldhigyadooda ugu muhiimsanaa ku lahaa deegaanka Khaayib ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay iskaga baxeen deegaankaas ka hor inta aysan gaarin subax hore ee saaka. Saadaqlaka warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.